Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waa barnaamij gaar ah oonu ku wareysanayno agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka iyo Arrimaha Dastuurka, Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye. Horta Maxamed, kusoo dhawow telefishinka Som News TV.
TV-ga Som News iyo martida iyo staafkiisaba waa mahadsantiin.
Marka ugu horeysa, bal hadda waxaad nooga warbixisaa taariikhda wasaaradda iyo waxqabadkeeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan idinka mahad celiyo TV ahaan fursadan maanta aad waxbay halkan aynu isugu nimi aad doonaysaan inaad kaga xog heshaan, dadkana ugu gudbisaan runtii hawsha ay wasaaraddani ku howlan tahay. Mar labaad waxaan dulmar ku sameyn lahaa runtii in aan horta yaro taabto in wasaaradda oo ah Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, wasaaraddani mudday runtii jirtay oo intii ay xukuumadaha Somaliland kala dambeeyey la dhisayba inta badan waxay ka mid ahayd cabinetkii dowladda Somaliland, ilaa xukuumaddii Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa iyo waxaweye xukuumadda nimka Muuse Biixi, inkastoo mararka qaar ay kala duwaneyd runtii mandate-ka iyo waxaweeye shaqada ay u xilsaaran tahay, oo xiriirka golayaasha marka laga yimaado ay marba wax kale la socdeen, oo marka qaar muxuaha cilmi baadhista iyo arrimaha tiknolojiyadda wax la yidhaha ay ku lifaaqnayd, mar ay la socotay siyaasadda iyo xiriirka dadweynaha oo madaxtooyada runtii xafiiskaas oo ahaan jiray lagu daray, iyo imika oo ay tahay wasaaradda waxaweye xiriir golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Marka runtii intaa ay jirtayba dee kolley wuxuunbay wasaaraddu qabanaysay oo qarankana waxaweye ugu ismanayd. Iminkana haddaad eegto waxaweye dibu habeyntan dambe ee xukuumadda cusub ee Muuse Biixi Cabdi, waxaweeye waa markii ugu horreysay ee wasaaraddu marka laga yimaado hawsha xiriirka golayaasha la raaciyey arrimaha constitutionka oo ah dastuurka qaranka. Dastuurka waxa weeye maraaxil buu soo maray. Marka marxaladaha uu soo maray waxa weeye markii ugu dambeysay afti bay dadka reer Somaliland u qaadeen. Marka runtii afti u qaadista kadib may jirin hay-ad ama waxa weeye cid qaranka ka mida oo waxa weeye uu wakiil uga ahayd ama ka shaqaynaysay howl maalmeedkeeda uu ku jiray dastuurka. Waxaana jirtay in 2001-dii markii dastuurka la ansixiyey ay labada gole runtii ay sameeyeen waxaweye warqad ay qoreen guddoonkii labada gole oo had iyo goor page-ka dastuurka maxay tahay nuqulkiisaba ku jirta, oo ay xukuumaddii markaa jirtay Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal kaga codsadeen inay dastuurka daryeelkiisa iyo waxaweeye hawshiisa iyo daabacaadiisa iyo fidintiisa iyo dadka baristiisaba iyadu ay cid u xil saarto. Marka maanta ayay dhacday inuu waxaweeye xukuumadda wasaaraddan loo soo calaamadiyey. Marka runtii horta wasaaradda mandatekeedu waa kaa. Waajibaadka runtii wasaaradda iyo xilka ay qaranka u haysaana waa xil runtii ballaadhan oo ugu horeysay inay waxaweeye golayaasha sharci dejinta iyo xukuumadda isku xidho, isla markaana madaxweynaha ka caawiso sidii uu waxaweye ula socon lahaa howlaha ka socda golayaasha, hadday tahay xeerarka iyo ajendayaasha xukuumaddu danaynayso golayaasha, wasaaraddu inay ka loobin garayso, daba gasho, in wixii golayaasha ka yimaaday madaxweynaha ku socda wasaaraddu ay waxaweye sii eegto oy u gudbiso, inay madaxweynaha wixii ka imanayana iyada waxaweye loo keeno, inay mas-uuliyiinta waxaweeye xukuumadda ee u baahan ansixinta golaha wakiilada ay ka daba shaqayso, inay waxyaalaha magaranaysa miisaaniyadda iyo arrimahaas oo dhan kala shaqayso. Horta taas waxay ka mid tahay mandate-ka runtii wasaaradda. Waxaa kaloo wasaaradda xilkeeda ka mid ah runtii inay ka shaqayso sidii dee ay wada shaqayn fiican u yeelan lahaayeen, isla markaana golayaashu ay wax soo saar badan u sameyn lahaayeen oo baahida ay qabaan dadka reer Somaliland ee waxaweye xagga sharci dejinta ee xeerarka ku saabsan ee siyaasadaha ay loo baahan yahay inay wasaaraddu runtii xoogga saarto ay kala shaqayso. Waxaa ka mid ah inay wasaaraddu arrimaha dastuurka waxa weeye faafintiisa, dayactirkiisa, dabagalkiisa, daabacaadda, barista dadka, inay xukuumadda iyo madaxweynaha runtii u gudbiso wixii magaranaysa ku saabsan arrimaha dastuurka, inay waxa weeye gogol xaadhka iyo waxa weeye hawsha dastuurka ee U baahan haddii loo baahdo ummadda reer Somaliland ay u baahato qaranka hay-adihiisa kala duwan iyo ciday khusaysa ay isku raacaan, dee in dastuurka waxbay kaabis lagu sameeyo ama wax ka bedel, inay waxbay madaxweynihii ka caawiso istaraatiijiyad, inay hagto ay hogaamiso runtii howlaha iyo ajandaha hawshaa lagaga shaqeyn. Horta howlahaas oo dhan baa runtii ka mid ah in the mandate-ka wasaaradda. Marka waxaan isleeyahay marka la eego wasaaradda waxa weeye backgroundkeeda iyo hawsha ay waxa u xil saaran tahay intan imika xukuumaddani ay jirtay, markaan ka soo qaado, horta wasaaraddu markii ugu horreysay waxay ahayd wasaarad marka magacaa laga yimaado runtii gudaheeda marka la eego aan runtii aada u capacity-ga waxa weye aan structure-keeda iyo nidaamkeeda howl maalmeed iyo waxa weye shaqadeeda iyo shaqaalaha iyo xaruntay degan tahay iyo agabkay haysato iyo facilitieska iyo waxaasoo dhan marka la isku geeyo, waxay runtii ahayd halkii ay markaa joogtay meel ay dadkii aan ugu nimi waxa weye aan u aragnay in kor looga qaado. Marka tallaabadii ugu horreysay aan qaadnay waxay ahayd inaanu hagaajinay horta waxa weeye buildingkii wasaaraddu ku jirtay, dayactir lagu sameeyey. Waxaa kaloo wasaaraddu aynu sameynay in qalabayn la sameeyey oo xafiisyada la qalabeeyey, oo giddi xafiisyada, hadday tahay xafiiska wasiirka ilaa agaasimaha guud ilaa waxa weye xafiisyada waaxaha ilaa waxa weeye qeybtaas soo jeedo oo imika weli dayactirkii iyo qalabayntii iyada ay ku socoto. Waxaan go'aansanay in meesha horta la bedelo oo waxa weeye sawirkii ay ahayd markii laga bedelo oo dhismahan iyo dhismaha kale soo jeeda labadaba la isku hagaajiyo. Arrinta labaad waxay noqotay in wasaaradda aan daraasad ku sameynay bal hawsha ay haysay. Waxaa noo soo baxday kolkaa inaan wax qorsho ah iyo wax istaraatiijiyada iyo wax balaanuhu ay lahayd aanay jirin. Marka tallaabadii ugu horreysay waxay ahayd in wasaaraddii la sameeyey strategy plan oo 5ta sane soo socda qorshe howleedka ay wasaaraddu ay ku shaqeyn doonto insha Allah, kaasoo waafaqsan qorshaha guud ee qaranka ee loo yaqaano NDP 2-ga ama qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, iyo waxa weeye programkii Kulmiye, xisbiga Kulmiye ku galay waxa weeye doorashadii uu dadku ay ku doorteen reer Somaliland. Labada anagoo ka duulayna ayaanu istaraatiijiyadda la sameeyey. Runtii daafurkeedii waxaa lagu qabtay Mansoor Hotel, waxaana ka soo baxay runtii draft aad iyo aad runtii u muhiima oo imika ah waxa ugu weynay wasaaraddu ay waxa weye howl maalmeedkeedii ay ku salaynayso. Istaraatiijiyadaas waxa weye taabanaysay ama dayoolkeedu ahaa in 5ta sane soo socota, iyadoo qorshayaashaana lala eegtay, inay wasaaraddu waxa weye qaado tallaabooyin waaweyn oo wax ku ool ah, oo ay ka mid tahay in waxa weye dastuurka waddanka, qaanuunka ummadda reer Somaliland la baro, in waxaweye la fidiyo, in haddii loo baahdo waxaweye dib u eegis lagu sameeyo oo ay fududaato, in waxaweeye xeerarka kale, in golayaasha waxaweye doorashooyinkooda ay si fiican u dhacaan, in waxaweeye arrimaha u baahan dee xeerarka ee qabyada ee dastuurka ka mida la qabyo tiro, in wixii xeer hore u jirayna waxaweye dib u eegis loo sameeyo, dhaqangalkoodii iyo halkii la rabay ma gaadhay, ma waxbaa ka sii noqday, marka ma dib u eegis bay u baahan yihiin. Marka howlahaasoo dhan baa runtii istaraatiijiyadaasi ay koobsanaysaa, in capacity-ga shaqaalaha iyo dadka wasaaradda ka howlgala la hagaajiyo, inay gobollada ku yeelato xafiisyo, waxaasoo dhan baa insha Allah istaraatiijiyadaasi ay si fiican u faahfaahinaysaa. Marka meel fiican bay iyaduna maraysaa, waana tallaabadii ugu weyneyd ee aanu isleenahay intii wasaaradda runtii aad joogteen waa qabateen. Waxaa kaloo iyadana noo qabsoomay oo runtii aada iyo aad intii aanu joognay aanu bilownay howl ah. Horta dastuurka Somaliland waxaanu isla qaadanay oonu istaraatiijiyadda iyadana kow ka ah horta in dadka reer Somaliland dastuurkii la baro. Mudnaantii iyo kala horreysiintiina waxaanu ka bilownay in shaqaalaha iyo dowladda la baro. Markaa shaqaalihii ugu horreeyay ee wasaaradda ka tirsan oonu rabno inay sii tababaraan iyo dad expertise ba halkan tababar aan uga furnay, meel fiican buu maraya, 3 toddobaad qaadanayay oo imika isbuucii saddexaad baa insha Allah wiigan soo kii labaad baa socda, kii saddexaadna waa wiiga dambe. Waxaan uga dan leenahay runtii in shaqaalaha wasaaraddu ay noqdaan dad xambaari kara oo iyagu waxa weeye hawshaa gudan kara oo marka dambena sii tababari kara shaqaalaha kale ee waxa weeye dowladda iyo hay'adaha kala duwan, iyadoona doonayno inaan cooperation iyo wada shaqeyn xooggan oo dhow la yeelano hay'adaha hawsha aan isleenahay aan isla kaashateen oo ay tahay inaanu sameyno maxay tahay dadka ku tacalluqa iyo oo iyagana nala sii wadi doono insha Allah. Waxaa kaloo iyana jirta runtii inaanu doonayno wacyigelinta oo dadka reer Somaliland aanu aragnay in inta badan dadku ay waxa weeye hadal hayntoodu qaanuunka waddanka ama dastuurku Uu yahay mid aanay xog badan ka hayn, hadday tahay dadka intellectualka iyo hadday tahay dadka kale shicibka caamada, labadaba waanu aragnay. Marka waxaan go'aaminay in dadkaa sidii loo bari lahaa waxa weye dastuurka laga shaqeeyo, oo stepka labaad ay noqoto oo degmooyinka iyo waxa weye gobolladaba la gaadhsiiyo barista dastuurka iyo xeerarka kale waddanka. Taasoo aan uga dan leenahay in dadka reer Somaliland wax badan oo ay tabanayaan baa jira oo kaga imanaya xagga qaanuunka, masalan xagga waxa weeye waxyaala arrimaha xuquuqda qofka ee muwaadinka, oo muwaadinka reer Somaliland dastuurka uu siiyey damaanad weyn oo xagga ma garanaysaa ra'yiga dhiibashada, oo xagga ma garanaysaa noolaanshaha, oo xagga ganacsiga, oo xagga siyaasadda inuu access u yeesho oo loo siiyey inuu wax ra'yigiisa iyo xisbigu doono ka heli karo, inay muwaadiniintu ra'yigooda cabiri karaan, inay waxa weye hadli karaan, waxyaalahaasoo dhan, inay ganacsi abuuri karaan. De waxaasoo dhan waxaa jira xaquuq uu dadka qofkii reer Somaliland uu dastuurku siiyey weeye. Laakiin waxaad moodaa haddana in dastuurku isla markaaba uu dadka haddana waxbuu ku waajibinaya oo uu ka rabaa, oo dee muwaadinkii waxaa laga rabaa inuu noqdo qof magaranaysa qaanuunka ilaalinaya, waxaa laga rabaa inuu cashuurtii bixiyo, waxaa laga rabaa inaanu cid kale ku xadgudbin. Marka waxaasoo dhan wax weeye waa wax dastuurkii iyaguna ku saabsan. Marka taa waxaad moodaa runtii waa halkay ka bilaabantay ay ka timaado waxa weeye qof dee waxa weye isagu xaqiisii garanaya, xuquuqdii lagu lahaana garanaya. Haddii la helo taasi waa ummad diyaar u ah oo hore u socoto, oo waxa weeye waa muwaadin wanaagsan iyo dee dadkii raaciyaddii iyo madaxdii oo si fiican u xisaabtamaysa. Oo aad arkaysid iminka qofka iminka reer Somaliland ee doonaya inuu ra'yigiisa cabiraa, mararka qaar inuu xadkii ka gudbayo, mararka qaar inuu wixii uu xaqa u lahaa mooyaane wax kalaba uu ka tabanayo dadkii uu. Waayo haddaanu isla xisaabtanaanu jirin oo bulshadu aanay wacyigeedu gaadhsiisnayn inay waxa weeye xisaabin karto dadka ay xilka u dhiibatay, ummaddaas waxaa la sheegaa inaanay ahayn waxa weeye dadka xagga demokrasiga iyo dee waxa weye horumarka ka sameeyey. Waxa weeye waa markii ummaddu gaadho oo ummad wax garanaysa oo aqoonteeda iyo waxa weeye xisaab qaanuunkiina fahansan ay tahay ayay fududaanaysaa inay dadku waxa weeye ay wixii laga rabay dee kasoo jawaab. Marka dadka reer Somaliland iminka intii u dambeysay waxaad arkaysaa waxbay tabanayaan, waxbay ka hadlayaan, qaanuunkii bay eegayaan, madaxdii bay waxa weeye haaraamayaan. Laakiin marmarka qaar waxaad ka dareemaysaa inaanay wixii ay iyagu ay ahayd inay kula xisaabtamaanba dee aanay ahayn. Oo dastuurku waxa weeye wuxuu ka hadlayaa qof muwaadin ah ayuu xuquuqdiisii meel cad dhigaya, isagana wuxuu ka rabaa wax qarankiisu waxa weeye waajib ku yahay. Laakiin dastuurku kama hadlayo wax la yidhaha beel, xuquuq beeleed kama hadlayo, oo waxa weeye masalan odhan maayo reer hebel xaq waxay u leeyihiin inay intaasoo de minister helaan, waxay xaq u leeyihiin inay waxa weeye dhiijiye helaan. Laakiin dastuurku wuxuu ka hadlayaa oo ugu weyn waxa weeye waa xaqii muwaadinka. Inta jeer ee uu muwaadinka ka hadlaya way tiro badanta, laakiin mar qura qabiil iyo reer soo qaadi maayo. Waxaa laga yaabaa muwaadinku wuxuu soo qaadaya dastuurku waxa weeye inaanu soo qaadin xataa waxa weeye. Marka golaha iminka wakiiladu masalan oo dadku ay toos u soo doortaan, dastuurkeena waxaa ku cad goluhu wuxuu wakiil ka yahay shacbiga Somaliland. Marka shacbiga midaysan qofku degmadii doonaha laga soo doorto, laakiin golaha iyo aqalka ay fadhiyaan waa aqal dadka reer Somaliland waxa weeye ka mida oo qof qof u matala, laakiin in isku qolo ah iyo in isku rijina midna ma matalo. Marka waxaad garanaysaa oo dareemaysaa inay hadda dadkii ka hadlayaan saami gobol, inay mid qabiil ka hadlayaan, inay mid waxweeye oo waxaasi aanay ahaynba wixii dadku iyagu runtii ay tabanayeen. Tii ay taban lahaayeen ee waajibka ku ahayd ee qof ahaanuu qofku xaq u lahaana aad moodid inaanu dareensanaynba oo aanu ku canaananayn mar qura. Waayo dad intay isu yimaadeen le waxa weye hadday tahay local governmentkii ay doorteen, wakiiladii ay doorteen, madaxweynihii ay doorteen, ku xisaabinaya waxa weeye wixii dastuurku uu xaqa u siiyey inta badan arki maysid. Laakiin tabashadu waxay u badan tahay xagga qabyaaladda iyo xagga wax gaar ah oo magaranaysaa dad danahooda shakhsigaa ka mid a. Marka taa waxaynu u baahanay inaynu de ka tallaabsano oo dadka la wacyigeliyo ay ogaadaan waxa weeye taa waa tabarashada dastuurku waxa weeye uu de xoogga saarayo oon doonayno inay dadka reer Somaliland ay maanta aada iyo aada u ogaadaan. Waxaan isleeyahay waxaanu samaynay xiriirka magaranaysa wasaaraddu may haysanin markii hore wax partner ama dad la shaqeeya oo waxa weeye inta dadka magaranaysa dee international community-ga ha noqoto Ama dadka ay Somaliland saaxiibkana taqaano ama bulshada Somaliland ee rayidka ahba ha noqotee, wax wasaaradda iyo wada shaqayn oo ka dhexeeya may jirin. Markaa taana kor baan u soo qaadnay. Runtii waxaanu sameynay xiriir badan. Marka waxaa iminka noo socdo meel fiican maraya inaanu dad fara badan, institutiono badan oo caalamiya iyo qaar loo kala iyo qaar magaranaysa heer gobolaba inaanu xiriir wanaagsan la sameynay, oo mustaqbalkaan isleeyahay gacanta ay wasaaradda iyo iyagu isqabsadaan waxay abuuri doontaa runtii howlo waaweyn oo wax ku oola. Waxaa kaloon iyadana ka shaqeynay wada shaqayntii hay-adaha dowliga ah ee wasaaraddu ay waxa weye la lahayd xiriirka xagga mandate-ka, oo hadday tahay waxa weye qeybta wasaaradda, maxay tahay, Ministry of Justice-ka iyo maxkamadda sare oo qeyb garsoorka, golayaasha sharci dejinta oo dee shaqada ugu weyn ee wasaaraddu ay qabanaysaba ay la xidhiidho, wasaaradaha kale waxa weeye iyaguna ku tacalluqa, waxa weeye komishanada dowladda ee guddida maamul wanaagga ha noqoto iyo musuq maasuqa la dagaalankiisa, komishanka xuquuqal insaanka qaranka oo imika cusub oo runtii komishankii hore qaar cusub ay xilkii kala wareegeen oonu xataa taa kala shaqaynay, iyo qaar kaloo fara badanba runtii way jiraan oo aanu doonayno inaanu arrintaa xafiiska garyaqaanka guud, xeerlaaliyaha guud, waxaasoo dhan waxaanu leenahay xiriir weyn. Waxaanaanu doonaynaa insha Allah inaanu sii xoojino oonu adkayno runtii waxa weeye wada shaqaynta xagga kale ee bulshada Somaliland ee rayidka ahna inaanu iyagana xoogga saarno, iyo xagga international community-ga intaba waxaanu kor u qaadnay wada shaqayntii ay wasaaraddu la lahayd. Wada shaqaynta xagga golayaasha oo wasaaraddu marka la eego shaqadeeda ay kaba mid tahay in golayaasha sharci dejinta, wakiilada iyo guurtida ay la yeelato xiriir weyn. Intii ay wasaaraddu jirtay waxa weeye wada shaqayn weliba uu wasiirku hogaaminaya ayaa ka dhalatay oo kulamaanu la qaadanay shirgudoonka labada gole. Waxaanaan iskula fahnay runtii hawshii wada shaqaynta ahayd ilaa madaxweynaha. Marka aad iyo aad bay runtii taasi maanta meel fiican u maraysa oo lama jeerto. Kalfadhigii kan ka horreeyey golaha wakiilada iyo guurtiduna wuxuu noqday kii ugu wax soo saarka badnaa oo ay waxa weye xeerarkii ugu badnaa ay ansixiyeen ee labada golaba oo ay isu gudbiyeen, oo madaxweynuhuna uu xeerarka qaarka fara badan oo kamida uu saxeexay oo uu dhaqangalkoodii sii daayey. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa runtii wada shaqayntaasi inay noqotay mid waxa weeye fiican oo intii wasaaraddani ay waxa weye dowladda xukuumadda Muuse Biixi ay jirtay dee laga shaqeeyey. Marka waxaan isleeyahay inahaa ayaa runtii ugu waaweyn. Waxaa kaloo noo qorshaysan runtii inaanu sii ballaarino shaqada wasaaradda runtii ay qaranka ay u hayso, inaanu shaqaalaha wasaaradda carbino oon dee runtii u diyaarino dad ma garanaysaa xilkaa si fiican u gudan kara, in aanu wasaaradda runtii gaadhsiino gobollada iyo degmooyinka oonu xafiisyadii ugu horreeyay iminka hawshooda ay socoto oon dhowaantoon soo saari doono. Waxaa noo qorshaysan inaanu halkan wasaaradda gudaheeda soo jeedkan ka sameyno library loo yaqaan la yidhaahdo waxa weeye library-ga xogta ee qaranka, oo wax alla wixii dalkan Somaliland soo maray, hadduu yahay muddadii ay Somaliland dowladda la soo noqotay iyo hadday tahay waqtigii isticmaarkii Ingiriiska ee Somaliland Protectorate ay ahayd, inaanu keeno, hadday tahay jaartaradii, hadday tahay xadqarameedyadii, hadday tahay xeerarkii iyo dastuurkii iyo wax alla waxaasoo dhan ay noqdaan meel la dhigo lagu kaydiyo, isla markaana aanu sameyno website weyn oo dadka reer Somaliland iyo dadka ajnabigiiba ay ka arki karaan waxa weeye xeerarka iyo qaanuunka iyo inta xeere la ansixiyey, inta uu weli qabyada, inta waxa weeye gacanta lagu hayo, qofku uu si dhib yar uu waxa weeye ugu ogaan karo, iyo kuwa hore laftigoodaba la geliyo oonu doonayno markaa dastuurkii oo faahfaahsan iyo kuwa kaleba inuu ka arki karo, oo dee qofka dibadda jooga iyo qofka Somalilandba doonayo inuu wax ka ogaado arrimaheeda qaanuunkii inuu sameeyo. Dad hore oo muwaadiniin oo sameeyeyna way jiraan runtii, oo waxa weeye website-yo iyo isku dayay, iyagana inaanu la sameyno waxa weeye wada shaqeyn oo xiriir la sameynaa noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan inaan waxa weeye dee arrimaha wasaaraddu ay maalinba day to day activity-geeda aanu sii ballaarino insha Allah, inaanu istaraatiijiyadda ka dhabayno oonu hirgelino insha Allah, anagoo maxay tahay dhinac walba dee la kaashanayna, inaanu waxa weeye dastuurka ku saabsan waxaa wakiilada iskale, laakiin xeerarka kale badidooda waxa weeye markay wakiiladu ansixiyaan guurtiday u gudbaan. Guurtiduna waxa weeye waxay awood u leedahay inay eegto, hadday ku qanacdana way ansixin kartaa, haddii in wax lagu daro ama laga bedelo u baahatana way ka bedeli kartaa. Golaha wakiiladii kusoo celinaysaa, wakiiladu haddana dib bay u eegayaan soo jeedinta guurtida, way qaadan karaan, haddii kalena waxa weeye way sidoodii hore ayay ku ansixin karaan. Majority waxaa laga rabaa markaa dee saddex meelood oo laba. Marka procedure caynkaasa bay dee xeerarku maraan oo wax wey labada gole ah iyo xukuumadda iyo golihii sharci dejinta dhex mara.
Marka waxa weeye xeerarka yaalla golaha iminka ee golaha dhexdiisa ku jira, de kalfadhiga ajendahan iminka joogana waxa laga yaabaa waanu ula soconaa oo xeerar badan baa ku jira oo waxa weeye doodoodu ay socoto. Hadduu kalfadhigan ka hadhayna waxa laga yaabaa inuu kuwa dambe ku jiro. Marka ay dee golahu ansixiyo ee madaxweynuhu saxeexo unbuu mashruuc sharci horta xeer iyo sharci dhaqangala uu noqonaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee la lahayn Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye,